Dowladda hore militariga dhibaatooyinka dadka kaga tegeen waxaa ka mid ah oo ninkan Xamse Cali Bare, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, maadhowtuu ka hadlay, aad baa loogu degay, aad baa loogu xoomay. Wuxuu ka sheekeeyey taariikh hore uu ka sheekeeyey, waxa ku jirtay 21 sannadood oo gaardiya in la galay. Gaardi dowlad socda dee gaardiga waxa weeye waa socodka dee ciidamadu sameeyaan, dadku gaardi ku jireen. Waxaan aad marar badan isu weydiiya fanaaniinta. Fanaaniintu waxa weeyaan waxba afka lagama dhowro, waxay ka mid ahaayeen dadkii la isticmaalay. Ha loo isticmaalo waxaa loo yaqaano hanuunin, ha loo isticmaalo, yacni waxa weeyaan fanaankii waa qof bulshada ka mid ah. Fankuna xirfad baa laga dhigi karaa, waa xirfad ka mid ah sida macallin oo qofku ku shaqaysan karo, sida macallinku ku shaqaysan karaa, iskuul laga baran karo oo dadku moogtahay xarumo loo samaysan karo, shirkada maamuli karaan, qofku dowladda ugu shaqo tegi karo, meelo kaloo madaxa bannaan ugu shaqo tegi karo. Laakiin fanaaniintiibaa waxaa laga dhigay fanaaniinta qaranka, fanaaniinta qaranka, fanaaniinta ciidamada, fanaaniinta waxbarashada. Ciidan qaran muxuu fanaan uga baahan yahay? Fanaaniinta asluubta, fanaaniinta maxayga, fanaaniinta xoogga dalka. Waxa weeyaan dadka caadifadooda, dadka inay kiciyaan heesa qaadaan. Ciidan qaran wuxuunbuu u baahan yahay in tababarkiisana loo dhammeeyo, aqoontiisana loo dhammeeyo, qalabkiisana loo dhammeeyo, isla markaana halkiisa lagu beero wadaniyada dhan, inuu ka mas-uul yahay in xil la saaro dalka iyo dadka. Adaa ka mas-uula, waa inuu mas-uuliyaddaa ku hawlgalo, waa inaynu ku dhaarto, waa intaa. Laakiin fanaan u heesaa oo hees u qaadaya waxba ka bedeli maayo caatifadda qofka. Laakiin soo horreyn qofkan waa lasoo dhisa. Fanaan goormaa la xasuusta? Nolosha biniaadamka marka la eego, marka waxa weeyaan waa asaasiyad, waa primary, waa secondary, waa third. Marka yani marka nolosha la eegayo waa wax asaasi, waa waxyaabo asaasiyaada, waxyaabo ku xiga nolosha dadku inay cunto helaan, biyo helaan. Waa marka hore bal in horta wuxuun la cuno, caafimaad la helo, waxbarasho la helo. Hadhow bay imanaysaa markaa dadku inay madadaalo u baahdaan. Waa markay calooshooda wax gasho, ee maankooda wax galo, ee ay degaan, ee ay hoy helaan, ee noloshoodu ay xasisho, ayaa waxay ka fikiraan madadaalo. Fanaaniinta meel kaga dhici maayo, laakiin fanka waxaad arkaysaa marar badan waxaa lagu celinayaa fankii dowladdii buu waayey. Dee waa runtiina dowladdu way isticmaal, way misuse garaynaysa. Fanku dowladda wuxuu uga baahan yahay keliya dee in manhajkana lagu daro, nabadgelyo ay u samayso, shirkad ay abuurmaan,